Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabi, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysay, please like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka haygala bakhaylin. Waxaan duubaynaa qisadii gabadhii aan ugu magac daray gabadhii hooyadeed ninka ka dooratay ee halkan joogtay ee nala soo wadaagtay ee ilmaha halkan ku dhashay ku koray ahayd. Qisadaasaan rabnaa inaan duubno. Haddaydan qisadaas waxaa lasoo duubay 1 iyo 2. Hadday tahay markii ugu horreysay oodan soo daawan, kuwa hore soo daawo please, ka dambena isku xiro. Haddaad maaragtay markaas isku xir. Tanna waa tii saddexaad. Qisada waxay joogtay markaan galo, waxay joogtay gabadhii oo ninkii dilay, ninkii isku taagtay intuu damcay inuu dilo ama wax ku sameeyo ay isku taagtay, ka dambena uu dilay. Markuu dilana hooyadii timi, hooyadiina aanayba gabadhii fiirin, iyaduna canaan ugu dartay, inkastoo yan maalintaas dilin. Hooyaday waxay tiri weligayba hal maalin bay gacanay qaaday bes, waana maalintii aan dhahay maxay ahayd hooyo adeer waa xun yahay, weligeed ba halkaa maalin i garaacday tiri. Marka waxay tiri hooyaday iyina inay fiirinin, ka dambena ay fadhiga fariisteen, sheeko qabsadeen. Anigana waxay tiri aan tabcaanahay, koomay galoo kasoo baxay jugtii intaan suuxay aan soo miirsaday, hooyaday i fiirinin i ogeyn, iyaduna gabadhuna ay taleefon haysato. Ka dambena ay 911 wacday. 911 kii booliiska yimi. Booliiska markuu imaado iridda soo garaacay, bay yaabeen. Waa booliis markay dheheen, yaa waay? Waa booliis. Way yaabeen, booliiska yaa u yeeray? Ridday ka fureen, markaasay dheheen yaa inii yeeray? Annaga booliis maana yeeran. Markaasay dheheen guriganaa naloo ka yeeray, gabadha noocaasa oo yartahay oo halkaa joogtaa noo yeertay, aawa iyada? Waagaa ku beriyey tiri, waagaa ku beriyey. Waxay sheegaan bay garan waayeen, indhahay taageen. Askartii waxay dhahday aaw gabadhii? Gudahay ku jirtaa. Way soo dhaafeenay tiri. Saddex bay ahaayeen, mid iriddu istaagay oo ku haray, laba ii soo gashay tiri. Waxay ii soo galeen anoo bartaydii yaalla oo rafaadka iga muuqda oo xalay dhanna haddee mar aan suuxsanaayay, mar aan ooynayay, gaajaysan, guri ilmaba aan la ii malaynin bay soo galeen bay tiri. Indhaha markay ugu dhifteen oo i arkeen, dib markiiba iyagoon ila hadlin waxay sameeyeen labadoodiba way ka tiinadeeyeen. Waxay ka baqeen show inay baxsadaan miyaa ma ogin, inay dagaalamaan ay ka baqeen. Markiiba waxay tiri aniga iyagoon ila hadlin reerkii ku jeensteen, labadiiba way ka tiinadeeyeen, hooyadii iyo adeerkii meesha joogay. Anigina ambalaasaa la ii wacay, ambalaastiyaa timi, waa lay qaaday, isbitaal baa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey baarisaa laygu sameeyey, jirkaygu jug badan qabaa la arkay, dhaawacyo horoo bogsaday inaan qabaa la arkay, waa lay wareystay. Intii aan weligay qori jiraan qoray. Ka dambe waxaan sheegay qolooyinkii baan wacay haddana markii isbitaalka la geeyey, waxaan dhahay saasaa dhacday, isbitaalkan joogaa. Qolooyinkii aan xiriirka lahayn oo iyaguna way imaadeen, isbitaalka igu yimaadeen. Hooyihii, aabe, odagii, adeer baaskii iyo hooyadayna barti baa laga katiinaday, waa la kaxeeyey labadoodiba. Anigana isbitaalkaa la geeyey. Aniguna qoladii markii isbitaalka la geeyey qoladii aan wacday, qoladina waa ii timi. Adigu sheekadaydii way weynaatay, iyaga waa la xiray, aniga qoraal baa layga qoray, iyagiina kolley waxbaa laga soo qorqoray. Kolba waa la ii yimaadaa, waa layga qoraa, had boqolaa ii timaada waa layga qoraa, dhakhtarku report buu qoray, wixii dhan waa la dhameeyey. Iskoolkii aan dhiganayay naag caddaana oo haysatay iyada nafteeda hadda ka hor ay qolooyinkan la xiriireen, laakiin aanay u sheegin cunuga aan ahay oo informationka ay ka rabaan, waa loo tegay, iyadana waxbaa laga soo qorqoray. Adigu waxay tiri wax baa laysu keen keenay. Maalintii dambeeto aniga waan roonaaday. Isbitaalkii markaan roonaaday waxay noqotay dee in meel lay geeyo. Intaan isbitaalka ku jiray, maadaama habartii la xiray, maadaama dhibkii igu dhacay la arkay, baaris odagii iyo habartina xiran yihiin, waxaa la sameeyey qola caddaana, nin iyo naag, show iyagu ay dadka u geeyaan miyaa ma iyaga ay soo codsadeen ma aqaan, oo waxay tiri waxoogaa iska ladan, hanti leh, laakiin dadka caddaanka ah oo waddanka degan ah baa isoo dalbaday. Maalintii dambeeto waxaa oo isbitaalka layga saarayay 2 maalin ka hor baa la ii yimi, waxa la dhegeyso, isbitaalka waa lagaa saarayaa, qolaa lagu siinayaa, qoladaasaa kuu imaanaysa, iyagaa kula wareegaya, ogow. Okay aan dhahay tiri. Habar iyo oda caddaana ii yimi, iyagiyaa ila kaxaysteen oo ila wareegeen oo laygu wareejiyey, isbitaalka iga saareen, guri baa la i geeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, ciddii la ii geeyey ee i kaxaysatay, hadda naag weynna waanahay, gabar xoogaanahay, gabar maanta la dagi karo maahi. Markaa reeru i kaxaysanayaan 16 jir baan ahay tiri, sanadkii 16aad, 15aan ka baxayaa, 16kaan u socdaa, laakiin weli 15kii iima dhamaanin, qof weyn baana. Marka dee reerkuna labadaas waay, iyo laba ey baa u joogay tiri, iyo anigii, inta yadaasaa gurigaas diyaar ku ah.
Reerkii waxay tiri si fiican ay iisoo dhaweeyeen. Iskoolkaygiyaa lay dhahay, ma laguu daynaa mise waa lagaa bedel? Iga bedelaan dhahay tiri, balaha iskooshe, iskool maaha kaasi. Iskoolkii waa la iisoo bedelay, iskool kalea la igeeyey. Reerkii aad baan ugu raystay, odagii iyo habartii. Hooyaday maadaamay hooyaday dhib ii geysan oo hooyaday i dili jirin oo hooyaday maaragta hooyanimo aan ka waayey iyo maaragta dhib aan ka waayey, kalsooni aan ka waayey ma ogi. Hooyaday waxay tiri weligeed gacan iima qaadan, weligeed hal maalin bay waxay tiri laba jeer suun igu dhufatay hooyaday. Laakiin hooyanimo iyo kalgacayl iyo maaragta ilmaheeda iima arki jirin. Laakiin ninka igu ciyaaray ee maalintuuna soo galay aan 5 jir ahaa ilaa hadda oo aan 16-kii aaday, waxay tiri nolosheeda ku ciyaaray. Mar kastana kelmaddu i dhihi jiray oo aan ka harsan waayey ee ahayd mustaqbalkaagaan meeshaa ku dhammaynaya waa ninkan baaso habaarka qabay tiri. Ninkan waxay tiri waa nin ilay wuxuuba ahaaba dad hore wax soo yeelay. Hadda ka hor nin magaalo kale oo buu nin wax kusoo yeelay, nin buu soo dilay. Ilaa ninkan wuxuuba u shaqaysan la'yahay oo waxay tiri guriga uga bixi la'yahay, oo waxay tiri hooyada keliya ay u shaqaynayso, isaguna guriga un u fadhiyo, oo waxay tiri guriga un uga shaqaynayo, guriga wax ka qabtaabay tiri. Iyadaasuu waxay tiri halkaa ma dhaafo. Ile ninkan waaba nin awalba la raadinayo oo bad record ah oo Ilaahay balaayo iridda Alle nooga soo gashay ahaa buu ahaabay tiri. Ninkii markii la qabtay, la baaray, waxaaba la ogaaday ninkan inuu nin hore hadda ka hor wax kusoo dhiftay, mindi soo geliyey, baxsaday oo la la'yahay, oo nin la raadinayo, farihiisa la raadinayo bayba ahaayeen iyo magaciisaba. Isaga horta waxay tiri kiiskii kiis kalaaba ugu soo baxay baaristii markii la sameeyey. Hooyadayaa kusoo hartay. Hooyaday markaa waa la xiray tiri. Waxaas isbitaalka aan ku jiray markaa reerku ila wareegeen, intii process ku socday, hooyaday way xiray bay tiri. Hooyaday dhowr jeer baa maxkamad la keenay. Hooyaday waxay sheegtay inay weligeed wax ugu dhifan, haddee iyadu ay shaqayso, beenkii oo dhan maqan tahay, saacado badan shaqayso, ka dambena guriga iyadu ay gabar u tahay, curad aanu ahay, wixii dhan way sheegtay tiri. Aniga markii la ii yimaado, anigu hooyaday dembi kuma qiray tiri, sababta hooyaday dembi iima gel. Hooyaday waxa keliya ii ay gashay oo dembigaabay tiri oo ay dhib oo iga gashay waa in ay ifiirin weydo, waa inay hadalkayga dhagaysan weydo, waa inay iwareysan weydo, waa inay maaragtay hoos ii fiirin weydo. Ma ogi hooyaday dhib iima geysan bay tiri. Marka aniguna inta baan u sheegay, waxaan dhahay hooyaday wax dhibo ii geysata male. Hooyaday hooyo waaye, way shaqaysaa, weligeedna waxay shaqada hadda bilowda maayo, weligeed way shaqaynaysaa. Aan garaadsaday hooyaday daycaretaas ay geen jirta, way shaqayn. Daycaretii xataa aan joogi jiray formationkeeda markaan sheegay waa la tegey, waa laga soo ogaaday isbedelka iyo xilligu igu bilowday iyo wixii dhan baa iyaguna ay soo cadeeyeen, iyagana record baa laga soo qaaday. Waxay tiri kiiskii waa laysu keenkeenay. Hooyaday waxaan dhahay tiri, waxaa la yidhi hooyadaa waxaa lagu haystaa, adigu haddaan dembi u haysan, annagaa dembi u haysan, dembigaas oo ah careless, inay macnaha ilmo iyadoo ay dhashay oo maaragtay sharciga ilmaha ay jebisay, ilmo lagu aaminay ay ku ciyaartay, taasaan ku haysanaa. Waxaan dhahay tiri idinku waxaa ku haysataan waa gaarkiina, wixii dembi oo ku qabsanaysaan waa gaarkiina, laakiin aniga hooyaday dembi uma haysto. Hooyaday wax dembi ii geysata male, laakiin ninka dhiiggayga galay, ninka maaragtay igu ciyaaray, ninka mustaqbalkaygii dhan dhulka geliyey waa ninkan. Ninkan waxaa la yidhi dembigaagana waa lagu hayaa, dembi kalena wuu soo baxay marka hadda la qabtay, marka isaga kiiskiisu waa gaar. Hooyaday waxay tiri aniga xaggaygii maadaama qof wax fahmaysa oo dee wixii ay qorto la garanayo, anigu waxaan dhahay hooyaday wax dembi u haysta male, hooyaday wax ay gashaa male. Waxaan halkaan la soo istaaga hooyaday wax dembiga igama gelin. Hooyaday wax dembi maxay hooyada haddayn dembi kaa gelin, hadda oo aan kuu nimi oo aad saas u ekayd way ay kuu fiirin weyd. Hooyaday adigu waan difaacay tiri, laakiin iyagaa dembi ku hereen. Hooyaday waxaa la xiray 9 bilood baa lagu xakumay, aa la xakumay tiri hooyaday 9 months aa lagu xakumay. Ninkii waa la xakumay tiri, dembigaygii waxaa lagu xakumay tiri, muxuu ahaa child molester baa lagu qaaday, baa la xakumay tiri. Tii kale baa lagu xakumay tiri. Isagii horta 45 sano baa candhada loo geliyay labadiis dembi markii laysugu daray. Isaga horta waxay tiri halkaas ku qulqulay. Hooyadayna hal sanaa la xakumay tiri, adi 9 bilood waa iska hal sano baa la xukumay tiri. Anigiyaa soo haray tiri, aniga reerkii ay qaatay, iskoolkii aan dib ugu noqday. Marka waxaan go'aansaday tiri maadaama nolol adag soo maray, maadaama hadda aan anigu iska saaray dhibkii iyo qaharkii, inaan haddana noloshayda mar kasta horta waxay tiri hadalkii ninka wuxuu ii noqday tiri wax i baraarujiya, wax maaragtay maskaxdayda mar kasta kusoo noqdo ii noqday tiri. Ninkii sheekaduu sheegayay kugu dhicin, mustaqbalkaaga iyo meeshaan ku dhammaan, mustaqbalkaaga kor u qaad. Waxay tiri waxaan ku mintiday inaan wax barto. Aad baan wax u bartay tiri, aad baan wax u bartay, masterkii baan qaatay, bachelorkii baan qaatay. Waxay tiri aad baan wax u bartay.
Weliba waxi aan bartay waxay ahayd, bay tiri, mentalkaan bartay tiri, because maadaama, waxay tiri, aan anigu dhib soo maray, waxaan go'aansaday tiri inaan barto siyaabaha dadka dhibkaas qaba loo caawiyo, maadaama aniga dad i caawiyeen, aniga dadkaas ay caawiyey tiri, gabar aniga da-da aan jiro kaleeto hadda la eg ba ay caawisay tiri. Marka maadaama waxaan bartay tiri arrimahan oo maaragta dadka psychiatriga, sida qofka dhibka ku dhaco loola tacaalo, sida loo caawiyo, waxaasaan bartay tiri. Waana gabar hadda xafiis fadhida oo ka shaqeysa oo problemadaas iyo dhibkaas ka shaqeysa. Meesha anagu isku arkaynana waa arrimahaas, meel barnaamijyadaas ka socdaan baan ku arkay, ka dambena way ila wadaagtay. Marka waxay tiri waxaasaan bartay tiri. Hadda waxay tiri hadda arrimahaasay ku shaqeysaa, way shaqeysaa hadda, waa qof dhan oo caana oo counselor oo la yaqaan oo maaragtay lagu xiran yahay, dadkana aada u caawisa. Waayo aragnimo ka baatay, reerkii bayna ku dhamaysatay aqoonteedii, reerkii bay markii dambeeto iyaguna si fiican ilaa hadda reerkii bay dhaqaalaysataa. Hooyadeed waa lasoo daayey, hooyadeed magaalada way ka tagtay ay joogtay markaas gabadheedu ay maadaama lagu xiray way iskaga carartay, magaalo kale degan tahay. Hooyadeed iyo iyada way xiriirsaa, way wacdaa, way laha hadashaa. Waxay tiri hooyaday ma goynin, maadaama iyadu garashadeedii curadna aanu ahaa. Hooyaday waxay tiri ma goyn, laakiin aabbahay waxay tiri ilaa hadda isma salaano, salaamta kama qaaday tiri. Hadda markaan weynaaday waan hooyaday baan weydiiyey, way ii sheegtay, waan raadiyey. Waxay tiri waa arkay, laakiin waxay tiri lamana fariisan, ilaa haddana ma rabay tiri inaan arko aabahay. Waxay tiri horta salaanta gaal iyo islaamka dhexaysa kamana qaado, mana raadsado, isaguna igama yaqaan dadka, aniguna ma raadsado, laakiin hooyaday waa xiriiriyaa bay tiri. Hooyaday maaragtay maadaama hadda qof dumar ahayd, shaqo ku jirtay, hawshu iska adkayd, aabahay anoo yar igu tuuray, laga yaabo inay aabahay jeclayd. Waxay tiri hooyaday waa xiriiriyaa, lacagta aan helo waxbaan uga diraa, waan la hadlaa hooyaday meeshaan joogo. Hooyaday sidii la iiga qaaday maalintaas indho isma saarin bay tiri, uma tegin, laakiin waan wacaa, iyaduna way iga qabataa, waan isla hadalaa, kuma soo qaaday tiri wixii aan ii geysatay, iyaduna ima waraysatay tiri. Hooyo see tahay? Waan fiicna. Hooyo maxaa kaa maqan? Waxbana maxaa adigu waxay tiri xaalada caadiyan baa iska waraysanaa oo hooyanimo iyo gabarnimo ma ogiye wax kaleeto afaara, iyaduna ima sii galgasho, ana ma sii galgalay tiri. Haddana saasay tahay waxay tiri kolba wixii aan helo waanu diraa bay tiri, oo waan iska dhaqaalaya hooyaday xaaladeeda, laakiin kama warhayo tiri. Wadanka meesha aan joogo way ka guurtay, inay guursata marle ii sheegay tiri oo dad ii sheegeen, laakiin iyada ma weydiin bay tiri, run miya been miya. Hooyaday waxay tiri waxba isma ma weydiiyo, because waxaan bartay baaba aniga waxay tiri hooyaday maadaama anigu dhib aan ka cararay, hooyaday inaan xasuusiyo oo aan kolba aan dhib u geysto ma rabay tiri. Daas way hooyaday u xiriiriyo, taas way hooyaday wax ugu diro, taas way hooyaday waxay tiri connection ula leeyahay. Hooyadayna marna ma rabay tiri inaan gooyo. Haddii laydhaho hooyadaa way xanuunsan tahay ama hooyadaa dhib baa ku dhacayna, inaan u istaago oo hooyaday aan dhabtayda saartaan diyaar u ahay tiri, laakiin aabbahay waan gooyay tiri. Waxay tiri marka waxa aan ka digayo waxaad u malaysaan bay tiri idinku oo aad u malaysaan problemku inuu yahay dadka meelaha kale ka yimi ama dadkii maaragtay meelaha kale ku dhashay ama dadkii qabtiyo qaxdu ku dhacday keliya in problemka haystaad u malaysaan, ma ahay tiri. Dad halkan jooga waxaa jiray tiri ilmo waalid dhib ku dhacay, ama iyagoo waaweyn ha yimaadaan ama iyagoo yaryaroo dhib kusoo dhacay hala keeno halkan yimi oo ku guursada, ilmaha ay dhaleen waa victim bay tiri. Ilmahaas waxay tiri dhib baa haysta, ilmahaas dhib baa haysta, ilmahaasaana ugu badanay tiri kuwa hadda duurka gala. Waana run arrimaha barnaamijkaas markii laga hadlayo ama barnaamijyada gabadhaas aan isla qabano ay ka sheekeynayso, wax badan baad ogaanaysaa. Arrimahaas bay tiri baa ugu badan dadka dhibka ilmaha inta badan dhib ku dhacan waa ilmaha waalidkood iyagoo yaryar dhib kusoo dhacay ama iyagoo yaryar inta yimaadeen qoys dhib badan ku koray, ka dambena guurku ka xumaaday. Ilmahoodu markasta waxay ku koraan bay tiri nolol xun. Marka waxay ka digaysaa oo sheekadeeda inay la wadaagtay oy tiri waxa ugu weyn oo sheekada ula wadaagaya dadka waxay tahay in waalidku, hooyooyinku inay ilmahooda waraystaan, inay ilmahooda jeclaadaan, inay ilmahooda wax walba ka hormariyaan. Hooyadu way guursan kartaa iyadoo ninka hadduu furo way guursan kartaa, ceeb maaha, laakiin ilmahaaga haddana inaad waraysato, ka warhayso. Waan jeclahay tiri hooyooyinka, waan ku waaninaya, waana uga digayaaba tiri inay hooyooyinku sidaas sameeyaan oo ilmahooda ay dhegaysan waayaan, waan ka digayaaba tiri. Ogaadana bay tiri arrintu ma aha in ilmo xaggaa jira iyo kuwa xalkaa jira keliya dhib ku dhacayo, qof kasta dhibku intuu ka jiraa. Hooyooyinka guryuhu ku haystaa ciyaalka, ciyaalkana waxa keenaya in waalidka iyagu isfahmi waayaan. Inta badan ilmaha waalidka iyagu isfahmi waayaan waa waalidka ilmahooda aan dhegaysan, ilmahooda aan tixgelin, ilmahooda wax haysta oo dhiba aan ogeyn. Marka hooyooyinka taa waa uga digayaabay tiri.
Gabadhaas qisadaasi inla wadaagaysay. Waxa ugu badan oo aan idinla wadaagayan waxay tiri inaad ogaataan inayan ahayn ilmo dibad ka yimi ama ilmo la keenay oo meeshii fahmi waaye ma ahay tiri, waalidka waaye tiri. Adoo inta ku dhashaad caqabad ku qabsan kartaa, laakiin waxaan ku waaninayaa bay tiri, caqabad hadday ku qabsato naftaada yay dilin, raadisaa uga bixi lahayd. Aniga waxay tiri caqabaday qabsatay iyo siduu ila rabay ninku waxay ahayd inaan maanta daroogada cuno, waana sigtay tiri. Markii iskoolkii madowga u badnaa leegeeyay inaan ka sheekaynayo, qarkaan u istaagay tiri inaan nolosha ka dhaco, xataa jirkayga inaan gadaan qarka u istaagay tiri. Ilaahay baa i badbaadiyey. Marka waxay tiri naftaada ha ku ciyaarin, ku talagal sidii aad adigu isu soo kabi lahayd. Adigu aad haddii waalidka aa aragto inaad garab ka weydo, adigu maadaama aad inta ku dhalatay, luqadii taqaano, meeshan ku barbaartay, dabeecadaha ka jira taqaan, inaad adigu u istaagto naftaada inaad badbaadisona waan ku waaninayaa bay tiri dhalinyarada. Hooyooyinkana waxaan leeyahay tiri, ilmihiina hoos u eega. Haddaad nin kale guursato hoos u eeg, haddii aad adigii odag wada joogtaan hoos u eeg ilmahaaga. Weliba hooyadu inay ilmaheeda saaxiib la noqoto waan ku waaninayaa bay tiri. Hadda gabadhaas waa naag wax baratay, ilaa PhD haysataa, way guursatay, ciyaal bay leedahay. Soomaali may guursan, laakiin dhibkii kaasuu keenay. Markaan weydiiyoon dhahay maxaa kuu geeyay adoo dhibkaas kugu dhacay inaad ajnabi guursatana, waxay igu tiri ninkii baaba ii sawiranba, ninkii baan qof kasta u malaynayaa bay tiri. Marka taasaa keentay. Alxamdulilah, hadda nin muslima qaba, laakiin Soomaali ma aha. Ciyaal, laba ciyaalay leedahay, waxbay baratay, waxway dadka hadda u ololeeya oo arrimahaas ka hadla oo u istaagay oo aada u wacyigeliya waaye. Laakiin ma aha dadka iyagu.